Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Naadiga Chelsea waxay gaareen guul qaali ah, taasoo kusoo celisay top 5-ka. Reer Bluesna waa la ballan, waxaan hadaa Everton ka badin waasiin afarta kulan idiin dhiman meel la dhaqaaqay malaba, afar kulan oo adag. Sidaa darteed marka dardaarankii balankii aan Blues galan ay kasoo baxeen, xilli macalin Maresca ciyaartu banaanka daawana maadaama uu ganaxnay. Sidaa darteed marka Willy Caballero shaqada kala wade. Qaybtooda ciyaarta Chelsea goolkii ku badiyeen la imaada daqiiqadii 27aad. Waxaa shabaqa gaarsiin Nicolas Jackson kubada caawinteeda lahaa Enzo Fernandez. Goolkaasaa ku filnaaday Blues. Haddana horyaalka la sareynta EPL kooxdan waxay soo gaareen 60 dhibcood, waxayna ciyaareen 34 kulan. Afar kulan ay gacanta ku haystaan, booska afraad ayayna tageen. Waxaa ka sareyso Man City oo dabcan ku jiraan saddexaad, 61 dhibcood leh, halka Chelsea iyo Newcastle iyo Nottingham Forest isku dhibco ay yihiin, min 60 dhibcood ay leeyihiin. Laakiin Forest kulan ay gacanta ku haystaan, saaxiibayaal, markii Axadda FA Cup ka ciyaaraan kadib ayay Khamiista ciyaari doonaan, Brentford ay wajahayaan. Saa darteed marka haddii Forest kulankaas ay barbardhac xiraan xitaa, waxay ka dhigan tahay in Chelsea booska lagala wareegi karo, laakiin inta waqtigaas laga gaarayo booskiina ku raaxaysta. Blues marka 60 dhibcood ay leeyihiin, 34 kulan ciyaareen. Waxaa laga rabaa Chelsea inay shaqaystaan. Halkan wixii ka dambeeya bahasha waxaa waaye meel laga baxo ma lahan. Axadda dambe waxay la ciyaarayaan kooxda Liverpool ay wajahayaan. Sidoo kale markii la fiiriyo waxaa ugu xigto Newcastle ay dabcan safar u aadayaan, Manchester United ay u imaaneyso, Nottingham Forest kusoo gabagabeysanaya. Marka Chelsea shaqa u taalo. Everton tii laga badiyay 13aad ay fadhiyaan. Sidoo kaletana dabcan sida u diiwaan gashan hal kulan kaliya guuleysteen sagaal kulan ee lasoo dhaafay. Moyes marka maalmihii hore si fiican u shaqaysta, kadib waa ka wareerta ciyaaray. Ninka lagu magacaabo Jackson abaarta goolashu ka baxay, 13 kulan kadib shabaqu gaaray. Ciyaaraankan waqti fiican uu ku jira, laakiin saaxiibkiisa Palmer wuxuu hadda sii maraa 17 kulan oo gool la'aan uu yahay. Jackson ka aragteen oo 13 ciyaaro shabaq aana gaarin, bal ka warrama hadda 10 gool uu leeyahay, shan caawin uu sameeyay. Haddii 13kaas kulan ninkaas shabaq uu gaari lahaa, ka warrama. Jackson khatar waaye, bilaasha ku hiistinimay, weeraryahan ka fiican ma jiro. Intuu kooxda ka dhaawacnaane way weerartay, saasaan sidaan ka warqabnay. Dhinaca kale kooxda Everton markii 15aad xilli ciyaareed ku guuldareysteen shabaq inay gaaraan, 15 games ka waran seasonka kooxdan shabaqa ma gaarin, weerarkooda eber waay. Marka dhinaca kaleetana 30 kulan ay soo boqdeen garoonka Stamford Bridge kooxda ma aysan ku badin. 1994tii ugu dambeysay Bridge ay ku badiyaan. Moyes qudhisiga xitaa waa ceebeysan yihiin, sababto 20 jeer oo kala duwan oo garoonka Stamford Bridge uu soo booqday wax guulama uusan ku gaarin, afar naadi oo kala duwan asigoo wato. Waayihiisa macalinimo laba garoon uusan kusoo badin 20 kulan iyo ka badan waa Stamford Bridge iyo, saaxiibayaal, garoonka Anfield. Marka Chelsea kooxdii ukurneeda ka badiyeen oo Bridge soo boqotay, 1-0 kaga badiyeen. Goolahay Sanchez xitaa dabcan kaalintiisu qaatay kubadii uu ka celsho Partey xidigaha qaarkood oo halis geliyeen kooxda Blues sida Dwight McNeil. Chelsea kulankan goolo badan ay ku badin kareen, laakiin sida caadiga Blues waxaa waa ciyaarta waa dili waayeen, ugu dambeyntiina 1-0 ku badiyeen. Saaxiibayaal, Everton 62da kulan ee ugu dambeysa Premier League ciyaareen away ay yihiin, haddii haafka hore gool lagu leeyahay kooxda maba aysan guuleysaninbo. 52 kulan oo kamid waa laga badshay, 10 kulan barbardhace gale. Marka Everton halftime haddii gool lagu leeyahay away yihiin sooma laabtahay, waa sida caadiga. Marka dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Nicolas Jackson haatan 36 gool oo shabaqa gaarsiiyey waayihiisa horyaal markii la fiiriyo Villarreal iyo Chelsea lasugu daro, waana goolkiisa ugu horreeyay outside the box ama xirada ganaaxa banaankeeda uu ka dhaliyo, sida Squawka ee daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka markii la fiiriyo waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa dabcan markii la fiirsho David Moyes, waxaa leeyahay 77 kulan away u aaday kooxaha Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool, Man United isku daray, hal ciyaar kaliya badiyay. Waa December 2023 mar West Ham United watay oo Arsenal ka badiyay. 55 kulan laga badiyay away markuu garoomada kooxahaas aaday, 21 kulan bareej ayuu kusoo galay. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa, saaxiib yaal, markii la eego Noni Madueke kulankan waa kacsan. Xogta Squawkan kaga jeedaa, toddoba jeer wuxuu ku taabtay xerada ganaaxa ama in the boxka oo kooxda kasoo horjeeda Everton, afar darbuuride, afartaba on target ahayn, shan kubadoo laba labada labcan loo qaato dribbling uu ku guuleystay, afar jeer uu kubadda soo xoogay, laba tackle oo guul ku dhahanuu sameeyey, hal chance uu abuuray. Tabeebaha weyn marka waa kacsana kulankan, gool u dhalin waayo maahna. Laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Moises Caicedo oo haatan Premier League sameeyey, saaxiibayaal, 197 kubad ayuu soo xoogay sida u diiwaan gashan Premier League. Qadka dhexe ciyaartooy dabcan kusoo dhow xitaa EPL lagama helayo. Hal waxaa soo raacay Idris Gaya oo qadka dhexe Everton kaga ciyaaro, kaasoo asigana 100 kubad iyo ka badan jalaafa sameeyey ama kubadaha ku guuleysta. Marka ninkan dhinaca kastuu ku fiican yahay. Kulankii Everton keliya markii lasoo qaatana bandhiguu sameeyey waxaa kamid ah sideed jeer ayuu final thirdka kubadaha ugu dambeeya gaarsiinayay, toddoba jeer oo kubad ciyaaryahan israacdeen laba jeer oo kamid asaa ku guuleystay, shan position oo dabcan position one sameeyey, afar kubad uu carqaladeeyey, saddexta kale gul ku dhahan uu sameeyey, hal dribbling oo caadiyan uu sameeyey. Very impressive performance sameeyey ciyaartan. Lavia iyo Enzo asigii waxaa iskaashanayeen. Marka Enzo Maresca waxay hambalyaan leenahay, guushii ay Chelsea rabeenna way gaareen. Maxaa iga rabtiin marka wixii macluumaadka soo aruurshana juga idin kusoo siiyey.
Waana balankiina waa kasoo baxday inay Everton ka badisiin, booska shanaadna waa joogtiin. Saa u difaacan lahayd raganimadiina ku xirantay, weliba hadda positionka afraada fadhisiin. Hambalyan leh Chelsea Football Club. Sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka nimankii Celtic ahaa sanadkii afraad xiriir ku guuleystay horyaalka heerka koowaad Scotland. Sidoo kaletana waxay leeyihiin Celtic: waxaan u baahanay guulaha intaan ka badan inaan sii wadano. Ciyaartooyda kooxda Celtic dhammaantood kaalintoodii qaateen, xilli ciyaareed qurux badanna waa qaateen. Saa darteed ciyaaraanka lagu magacaabo Jabaniiska ee la dhaho Daizen Maeda ayaa kamid ah xidigaha kooxda xilli ciyaareed qurux badan ku qaatay. Sidoo kaleetana waxay hadda diyaar u yihiin inay bandhigooda sii wadaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Daizen Maeda 16 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale shan kamid wuxuu ku dhashay markii la fiirsho madaxuu ku dhaliyay. Open playga 15 gool oo shabaqa gaarsiiyey, sagaal caawin uu sameeyey. Waa xidig ugu bacan bandhiga fiican kooxda Celtic xilli ciyaareedkan u ciyaaraya. Maedana kaalin qurux badan u qaatay, laakiin macalin Brendan Rodgers wuxuu leeyahay: waxaan u baahanay awoodda aan ku haysano horyaalka Scotland inaan ku dabaqno ciyaaraha Yurub. Waana meesha mar walba Celtic ay ku fashilmaan oo ku aadan markay Champions League meelaha soo aadaan bandhigooda wuu liitaa. Marka Rodgers iyo kooxiisa hambalyaan leenahay, horyaalkii afraad isku xigay qaadan sidaan ka warqabno. Scotland awoodi ku haystaan, Rangersna sida horemaba ama saaxiibayaal bandhigooda waa poor performance ay sameynayaan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ninkii Darwin Núñez ahay, baraha bulshada wuxuu soo dhigay qoraal maldahan, kadibna waa tirtiray. Wuxuu dhahay: ma aqaana, no wonder I didn't play more. Ma waxa dhahay wax lala yaabo ma inaan in badan ciyaarin. Sababta wuxuu dhahay: the last game I start in the Premier League, wuxuu dhahay, went well and suddenly, kulankii ugu dambeeyaan ciyaaro lagu soo bilaabo si fiican u ciyaaray, kadibna waxay meel ka baxeen ma aqaan. War hadal maldahan waa. Marka Liverpool uu ku dhaga hadlayaa. Ciyaaryahankana sideed kulan oo kaliya lagu soo bilaabay xilli ciyaareedkan Premier League 2024 2025. Sidoo kale wadarta guudna 25 kulan uu ciyaaray. Saa darteed marka Darwin wuxuu leeyahay: aniga maxaa liigu haystaa, liigu soo bilaabay la'yahay sanadkan 2025 si loo soo garanay hal ciyaar kaliya lagu soo bilaabay bishii Maarso kulan Liverpool saddex gool hal ay kaga badiyeen Southampton. Waxaa jirta warar sheegaya ciyaaraankan haddii kulankiis xiga lagu soo bilaabo 60 kulan oo line up uu soo galo Champions League, Premier League laisku daro, Liverpool 5 milyan oo pound waxaa ka rabaysa kooxda Benfica. Sababtaas ayaa keed lagu hayo. Marka 25 jirkan qoraalka uu soo qoray haddana baraha bulshadu ka tirtiray. Xaaladiis marka ma fiicno. Liverpool waxaa laga yaaba Darwin inay kala tagaan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Bal aan sugano, let's wait and watch. Halkaas ayay sheekada maraysaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka markii aan firino Rivaldo, legendiga Ballon d'Or ku guuleystay, Barcelona u ciyaar 99-ka qaatay, laacibka dunida ugu wanaagsan ee Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay Real Madrid waxay hayaan malahan, xilli ciyaareedka waxay ku badbaadin karaan oo keliya inay ku guuleystaan Copa del Rey. Sababta wuxuu dhahay Barca saddex koob u tartamaysa, laakiin Real, wuxuu dhahay, horyaalkan afar dhibcood laga sarreeyo, adagta inay soo qabtaan, Champions League Arsenal ka reebto. Saa darteed wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkooda intuusan burbur kusoo ilaalin Real Madrid waxay reeban doonaan male. Wuxuuna Rivaldo sii digniin adag kooxda Barcelona, wuxuuna kulanka caawa haddaa isdhigatiin idin kale waaye. Ancelotti iyo kooxdiisa waxaa ka go'an inay Copa del Rey ku dagaalamaan si ay koobkan ugu guuleystaan. Dhinaca kale Rivaldo wuxuu bogaaday ciyaaraanka isku dalka yihiin Raphinha oo bandhig heersaraa sameynaya. Wuxuu dhahay innaba caadima ciyaaraanka marxaladda uu ku jiray sidoo hadda uu ciyaaray ismalahan. Waxaana ku dhiirigelinaya ka dhawaaji bandhigiisa inuu sii labalaabo. Wuxuu haystaa uu ka dhawaaji fursada ku qaadan karo Ballon d'Or-aha. Rivaldo asigoo qodhista kooxda Barcelona wuxuu la qaaday tartan Copa del Rey xilli ciyaareedka 97 98, markaasoo finaalka ay ka qaadeen kooxda Mallorca. Mar kooxdiisa wuxuu leeyahay halis ilaalisho Real Madrid ee wax kasta ka suurooba. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Raphinha wuxuu sheegay haddii ahaan lahayd 2024, wuxuu dhahay, Sacuudi Pro League aadi lahaa, laakiin 2025 Sacuudi uma socdi. Wuxuu dalab Al Hilal kasoo gaaray 100 milyan oo euro, ciyaaraankan waa iska diiday lacag fara badan loo ballan qaaday. Sababta wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa waqtigii ugu fiican, hogaamiyaha Barcelona noqday, Yurub oo idilaan haystaa. Waxaa ii muuqato inaan kooxda koobab la qaado, dan biladaha shaqsiga imaan doona Ballon d'Or iyo FIFA The Best, waxaasna inuu qaato rabaa. Marka Raphinha wuxuu leeyahay 2024 kale waa wareersanay. Markaas wuxuu dhahay Yurub intaan isaga carar diyaar u ahna aado Sacuudi Pro League, laakiin hadda wuxuu dhahay meelaan u socdo male. Ciyaaryahankan qandaraasku Barcelona kula jiro wuxuu ku egyahay June 2027. 15 gool xilli ciyaareedkan La Liga Spain shabaqa gaarsiiye, sagaal caawin wuu sameeyey. Waxaa usii dheer saaxiibayaal 12 gool wuxuu dhashay UEFA Champions League, toddoba caawinna wuu sameeyey. Marka Raphinha Yurub meelma kaga socda, Barcelona waqti inuu la qaata ciyaaryahanka ka go'an sida hadda uu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino Ruben Amorim wuxuu leeyahay everybody wants to play for Manchester United. Ciyaaryahan wuxuu dhahay adduunka jooga Manchester diidahay malahan. Saa darteed wuxuu dhahay xagaaga haddii la gaaro ciyaaryahan kastaa dalban karnaa. Kuma xiran uu ka dhawaajiyo suuqgalkeena kooxda inay Champions League ciyaarayso iyo inaysan ciyaarin, iyo inaan ku dhamaysano 10-ka dambe horyaalka safka ah iyo inaan safka hore joogno. Sababta wuxuu dhahay naadiga waa Manchester United, waa mid kamid ah kooxaha caalamka lagu riyoodo in loo ciyaaro. Saa darteed wuxuu dhahay budget noo diyaarsan, ciyaartooyna waa keeni doonaa uu ka dhawaajiyey. Manchester Unitedna sidaan ka warqabna daawadayaal xilli ciyaareedkaneta waxaa ku dhacday markii la fiiriyo 15 guuldaro, waa guuldarooyinka ugu badan Premier League ee la kulmaan hal season. Saa darteed marka Amorim asigoo kooxiisa xaalad ay ku jirtaan wuxuu leeyahay tan waa Manchester United, waa koox weyn. Sidoo kalena wuxuu dhahay awood u leh ciyaartooy kasta inay qaadato. Unitedna xilli ciyaareedka waxay ku quruxsan karaan oo keliya hadday ku guuleystaan tartanka Europa League oo.
Oo ay haatan semifinalkiisa joogaan, waxayna la ciyaari doonaan, sidaan ka warqabno, naadiga lagu magacaabo Athletic Club ama Athletic Bilbao. Haddii ay ka gudbaana, finalkay aadi doonaan. Ugu dambeyntiina kooxda Como oo hogaamiya Cesc Fabregas waxay beeniyeen wararka ku aadan inay dalab u direen ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo, wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne wax wada xaajood oo kooxda Como la gala manaha, iyo sidoo kale naadiga Chelsea iyo xitaa wuxuu dhahay Inter Miami. 10 maalmood ka hor dalab waxaa miis ku saaran inuu ka dhawaajiyay kooxda Chicago Fire oo dhankaas MSL ka ciyaarta Major Soccer League, asagana kama jawaab celin. Saa darteed marka wuxuu leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano, Kevin go'aan ma uusan gaarin halka xilli ciyaareedkiisa uu noqon doono ama mustaqbal kooxda ugu ciyaari doono, maadaama seasonka markuu soo ilaado kooxda Man City si free ama bilaash uu kaga tegi doono. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.